Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabi, waxaan rajeynaya inaad si fiican ii wada maqlaysaan. Asxaabi, soo dhawaada. Waxa weeyaan walaashiin Wardahoodo ama Injineer Wardahoodo oo idinla soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku faraxsanahay inaan kulan la yeelanayo hablo Soomaaliyeed oo midkaayaba dhinac kaga jirtay tiknoolajiyadda. Aan doonayno maanta inaan usoo wada kulanno oo aan maxaa la dhex toolayin iska wareysano, gaarigareeyana, maadaama hablaha inta u badan anigaba ardaydayda hablo badan ka mid yihiin. Waxaa jeclaystay markasta, maadaama su-aal igu soo wada noqnoqoto, inaan maxaa la dhex toolay si jamaaciya oo guubisa aynu sooga faa'iidaysano, isu garab galno, isu caawino wixii alla wixii aynu maxaa la dhex toolay isku dhaanno. Waan ognahay had iyo jeeraale dumarka iyo marka la eego ragga, dumarku waxay ku xantaa ragga. Raggu waxa weeyaan groups bay leeyihiin adag oo everyday xataa haddaan la sarag, sometimes per week way kulmaan oo networkoodu uu adag yahay. Waxaan rajaynaya inaguna inaan barrierkaa jebino, aynu noqono dad maxaa la dhex tooleyihiin iyaguna isgacan qabtaa, team adag leh, wada shaqayn leh, isgarabsiin leh. Xataa hadduu maxaa la dhex toolay qof wax u baahdo, maxaa la dhex toolayihiin isbarbar taagi karaya, kasoo muuqan karaya bulshadii, because innaga laftarkeena waxaan ka mid nahay qaybaha bulshada la tuhunsan yahay baryahan dambe. Dumarka waa loo soo jeestay, wax la yidhahday everywhere kasta ay u dhaqaaqaan way kasoo dhalaalaan. Taas waxay inoo caddaynaysaa inay dumarku karti badani ku duugan tahay, laakiin ayna haysanin spaceyo isku soo gacan qabtaan, ay isku maxaa la dhex doolayiin, ay kusoo noqon karayaan qof de bislaaday, expert ah, bulsho la shaqayn leh, maxaa la dhex doolay, hadduu wax u baahdo anytime kaste bulshadii. Xataa dee markaa keli tahay iyo marka bulsho dhan aad wadatid ood bulshadii haddana caawinaysaan, aad service ama qabataan ama maxaa la dhex doolay arrimo khayriya ka shaqaysaan ama ummadeed wax bartaanbe ay noqdeen isgarabsano. Hablo dhammaantiin waan soo wada dhaweynayaa. Ardayda u badane, muhiimadeena koowaad horta waxayd inaan xog horta ururino. Marka koowaad xogtii alxamdulilah waan ururinay. Groupkeena hobsoo inuu ku jiraan iminka 80 iyo above dheeraada ayaa ku jira. Waxaan rajeynaya inaa asxaabtiinana usii share gareyn doontaan insha Allah biidnillahi alkariim oo inagu soo biiri doonaan groupka. Maalintii koowaad waxaan inoo soo dhigay formkaasoo aan doonaya inaan xogta analyze gareeyo, meeshayn u badannahay, magaalooyinka kala joogno iyo skillskeena. Labadaas muhiimadeenu ahayd inay skillskeena aan ogaado. Hadda aadan u fiicannahay, waxaad moodaa 95% inaan ku dhownahay heerkii digriiga horta aynu soo wada dhaafnay. Masters way jiraan, qolyo wadaa digriiga xataa way jiraan oo digriigaasi ku jira. So barrierka horta waan jebinay ahayd dumarku aqoon darradii horta waa la dagaalamay, uminimadii waan ka baxnay. Sidoo kale raggii baan barbar dhignayoo dee teknolojiyadiina inaguna waa baranay. Still haddana inagama dhow, waa ina laga horeeyaa. Maxaa la dheh toole, inagu laftarkeena inaynu ay samayno weeyaan dadaal badan, juhdi badan ee halkan kusoo gaarno. Waan garan karaynaa inan kasti maanta waxay garanaysaa hablihii secondary-ga la dhigan jiray tiradoodu intay ahayd iyo maanta inta maxaa la dheh tooley hadda ka wada joogaan ama hadda waxbarashadii wada ama maxaa la dheh tooley duruufo dhaqaale ha ahaataa ama duruufo kaleba ha ahaatee inta waxbarashadii wada. Ee welibana hadda heerkanan taagana waa heer ah inaynu maxaa la bulshadii inagu service u qabanayno, wax gelinayno, wax barayno, maxaa la dheh tooley u shaqaynayno, adeegayno. So waan ku faraxsanahay juhdiga, waan dadaalaynaa, waan labalaabaynaa dhammaanteen. Waayahay, hadda intaa kaga imaado, maantana waxay noo soo dhigay ah inaynu isbarano, because Zoomku waa yaryahay waqtigiisu, dhammaanteenna waqti badan aynagu socda kama wada gaadhsiinayno. Yes, habeen dhowr mar kasta wiigii ama labadii wiig ma waxaan yeelan doonaa meetingno online iyo offline ba waa yeelan doonaa, kadib in badan isxog wareysan doonaa. Laakiin maadaama markii koowaad tahay, waxaan jecelahay hablaha ku jira groupka ee aan soo buuxinin foomka, groupka Somali Women in Technology ku jira een foomka soo buuxbuuxinin, inoo soo buuxbuuxiyaan si datadan analyze garaynayna iyo reportkan doonaynan diyaarina oo noogu easy noqdo. Sidoo kalena maxaa la dhahtoole inay iyaguna isbaraan asxaabtooda kale groupka ku jirta oo ay soo dhigaan waxay magacooda, magaalada joogaan, levelka degreegooda, levelka ama skillskay leeyihiin, xataa haddayna degree dhiganin Ama ay wadaanba hadda wax dhib kuma jirto, iyo skillska hadda kuu qorshaysan 2025. 2025 durba speed adag buu ku socda. Caawaba 7 habeenan kaga jirnaa. Waxaan rajeynaa dreamka aad leediin, gabdhow, inay gaadhaan. Laba shay ay ku gaadhi kartaan: hardworking badanaa samaysaan iyo commitment badanaa la timaadaan. So waxna iskama imanayaan si yaroo freely ah, laakiin waxa u baahan yihin wax walba inaynu tala saarano Ilaahay, inaguna la dhimaano. Waxaan jeclaystay markaa, maadaama anigii hadda, maxaa dhahdo leeyahay, hobso inaan iminka in badan arday macalinimada kusoo dhex jiro, ardayda in badan support gareynayo, meelo badan waxaan arkay doldoloolya. Marka waxaan jeclaystay inaan basically ka bilowno, step by step u socono groupkeena, sidan wax u yara qorsheynayno, taasoo ka inaga dhigaysa inaynu si basically ah isu soo dhisno. Markood reportan soo diyaarinaya dhowaan oo ah foomka soo buuxbuuxiseen, insha Allah waa soo bandhigi doonaa, groupkana inoogu soo share gareyn doonaa. Sidoo kale waxaa jeclaystay meelo u baahan horumar inaad ka gaari kartaan, iyo waxaa jira maalmaha qaarkood koorsooyinka qaarna bilowdeen oo haddana aad ka tagteen, haddana bish dambe haddana, oo aydan commitment badan aanay ardaydu lahayn. So ardaydayduna taa way ka cawdaan. Waxaan jeclaystay marka, insha Allah biidnillahi alkariim, inay idila wadaago oo si idinku yara fududaato, inaguna basically u wada bilowno. I hope, waxaan rajaynayaa, aan ogahayna inaad qaar badan oo expert ay ku jiraan groupkan, laakiin maxaa dhahdooley, step by step baynu soconaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waan ku soconnaa xagga sarana. Hadda waxaa idila wadaagi doonaa, waxaa idila wadaagayaa screenka. Waxay noo soo diyaariyey file. Waayahay, hadda wada arkaysaan baan jeclay. Screenkayga hadda waa share garaysan yahay. Hablow, markaynu halkaa joogno, markaynu, maxaa dhahdoolay, Somali Women in Technology doonayno, waxaan ka rajaynaynaa mustaqbal dheer, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waxaan jeclaysanay, maadaama first meetingkeenu yahay, inaan xirfadaha ay muhiimka tahay inaan barano 2025 inaynu marka koowaad ku horeyno. Xirfadaha, hablo, waxaan oran karayaa, ma arday ama walaalayaalow, maxaa dhahdoole, ama engineers, waxaan rajeynayaa xirfadaha noqdaan xirfadaha ugu muhiimsan eed xooggana saaraysaan. Koley idinka laftarkiina waa ila fahansan tihiin, laakiin haddana waxaan rajeynayaa inaad xoogga saarta. Waxaa jira hablo badan oo wada sidan ka arkayna groupka. Sidoo kale waxaan arkayaa hablo badan oo dreamskooda iyo goalskooda yihiin inay xirfadahan qaar ka mida bartaan, because hadda dunidii teknolojiyadda isugu soo ururtay. Teknolojiyadan maanta aan taaganahayna inaad door muhiima ka ciyaartaa waa shay muhiim. Gurigaagaad ku dhex barani, gurigaagaad ku dhex shaqayni, soo wax walba easy bay idin yihiin. Si haddaba aynan hawshaas u gaadhno, waxaan inoo soo gaabiyey PDF kan xirfadahan sanadkan baran doono 2025. Maxaa ugu muhiimsan? Full stack developer inaad baratid. Waaye, haddaad baratid, waxaad dhisi website, mobile app baad uga sii gudbi, maxaa la dhahtoolay, shaqa fiicanaad ku heli. Hadday international tahay, hadday local tahayba, kuma khasaaraysid marnaba. So fieldkan waa fieldasha ugu badan ee laga sameeyo, welibana lacagta laga sameeyo. Waayahay, haddii aynu kasii soconno, networking ama CCNA, Cisco Certified Network Associate, welibana hadda waa 200/301 volume 1 weeye hadda examka hadda activeka ah. Hadda hablow aad aan barano networkingka, waa cilmiyada hadda dunida iminka aan taagannahay aadka uga shaqeeya weeyaan. Walow aan arkayay hablo badan oo jecel oo kusoo qoraya inay yaqaanaan ama dreamkoodu ka mid yihiin, waxay leeyahay waa right goal aad samaysateena, keep going by the waaya. Cloud computing. Cloud computing waa meesha keliya ee loo wada guurayo. Shirkadaha privatekii waxay doonayaan inay ka raraan locally, iska raraan oy cloudka ku store garaystaan bay doonayaan. So adiga waxaa lagaa doonayaa projectna samaysid, kadib ku deploy garaysid. Haddana sometimes deploy waad u isticmaali kartaa, sometimes shirkad aad adigu samaysatay waxaad ka kiraysan kartaa cloudkaad ka kiraysanayeen computer, kadib computerkaasaad adigu ka dhex isticmaalaysaa. So cloud computer haddaad baratid, marnaba kuma khasaaraysid. Waana teknolojiyadaha casriga ah ee welibana haddaad expert ku noqotid, aad shaqada one day aanad xataa ku waayahay. Shirkadahan shahaadooyinka waxa bixiya ama examiska baa la galaa, waxa bixiya AWS, Amazonka ama Azureka oo Microsoft, shirkadda Microsoft iska leedahay, iyo sidoo kale Google-ka oo GCP loo yaqaan.
So saddexda marka la eego, AWS ka ugu adag waanu ugu caansan yahay. Maxaa la dheh dowlayihiin? So fursad baa isagana ku jirta, hablo. Hadaad xirfadihiina ku jirtana waa keep going baa idin leeyahay, haddii kalena ku darsada idin leeyahay. Xataa haddiina dreamkan dhow ku jirin, ka dhow fog wayna ku darsataa, maadaama qofku full stack noqonay mostly DevOps. Haddaad doonaysid engineer inaad noqotid, meelahan areayooyinka cloud computingkaad ka shaqayn doontaa. Graphic design and video editing ama multimedia waxaa la isku oran jiray berigii hore. Haddaad taqaanid, aan wax idiin sheegay inaanad one week wada qadahayn, one week xataa ma shaqa la'aanaysid. Xataa haddaad shaqa la'aanahayn oo yar, xirfadan waxa ugu yar meherada xaafadiinaad u samaynaysaa posters, Facebooka idinku kala kicinaya baad leedahay. Video editing aadaa loo daydayaa, welibana editingka hadday tahay everywhere, meel kasta. Hadda qof youtuber xataa haddaad baratid oo youtuberada message dirtirtid, aan video idin edit gareeyo, maybe inay xataa ayagu idaa kaa accept gareeyaan, halkaa shaqa ku heshid. So marnaba ma ku qadaysid hawshaa iyada ah hadda multimediaha ama video graphic designka barataan. Waaye cyber security-ga. Cyber security-ga waxa weeyaan shaqooyinka ugu salaryga badanna marka la joogo sanadadan dambe, ilaa 2018-kii wixii kasoo bilowmay, number one ku hadii jeeraale tagayay. Sometimes waxaa kasoo yara qaadayay, waxaa kasoo qaadayay web developmentka, laakiin mostly cyber security-gu waxuu ka mid yahay shaqooyinka ugu weyn, ugu badan, shaqooyinka ugu badan buu kamid ayuu ka mid noqonaya. Waayahay, haddayna hablo halkaa kaga nimaana kaasna, cyber security-guna waa muhiim. Maalin dhexdaas waxaa arkayay gabadh ee Soomaaliyeed oo haddana ku guuleysatay company leeda cyber security. Waxay ku guuleysatay in ay iyadu intayn waxa la galay tartan. Tartanka waxaa la doonayay qof la wareega cyber security company weyn oo dhan. Iyada keligeed la wareegtay companygeeda. Insha Allah storygeeda waa idinla soo wadaagi doonaa. Data science waxa weeyaan iyaduna, maxaa la dheh doolay, fiilasha imika iyaduna ugu muhiimsan oo dadka halka ay dadka mostly bartay businesska oo meelaha inaga soo galaan oo kala ay aad u jecel yihiin, dadka businesska backgroundkooda jecel inay backgroundkooda ku dhegsanaadaan, laakiin haddana jecel inay digital noqdaan. Data science oo meelaha ay u badan yihiin, laakiin waa shaqo aad u fiican, lacagteeduna waxay tahay salarygeeda haddaad baratid, hadday local tahay, hadday international tahay. Waaya, machine learning waa barta loo wada socdaba oo ah inaad samaysid ama la jaan qaadi karaysid ama programming karaysid ama aad wax ka baran karaysid structureka ugu shaqeeyaan waxaan loo yaqaano machine learningka ama artificial intelligence si direct ula shaqeeyo. Xirfadahan haddaa barataan, maxaa ka heli doontaan? Faa'iidooyinka idinku jira waa maxay? Inaad ganacsi aad lahayd ama familigaagu lahaa ama kuwan jiiraankiin laamiyada ku wada warwareegsan oo dhan aad u samayn karaysid oo lagu horumarin karaayo hadda business adigu lahayd iyo hadduu familigaaga lahaa iyo haddii asxaabtaadu lahaydba, oo ganacsigaaga website ugu samaysayaa, video editing u isticmaashayaa, maxaa la dhah doolay, adigu posterada u samaysayaa. So ganacsigii ayuu kor u qaaday. So ganacsi dad leedahay koraad ugu sii qaadi kartaa. Waay, abuurista fursado shaqo. Adaa halkaas ka fadhisanaya, waxaad leedahay dadka poster xayeysiinaysa, waxaan sameeyaa video editingka iyo website-dadan sameeyaa, maxaa la dheh toolay, deedna ha lagaa soo dalbado. Haddii lagaa soo dalbadana, taasaad ku samaysa fursado shaqo. So marnaba kuma qadaysid. Daboolidda baahiyaha tiknolojiyadda casriga, inaad arday u dhigtid dadkaa, dad juniorkaaga ah inaad bartid, inaad dabooshid, maxaa la dheh tolay, adiga tiknolojiyad kuu dhinayd oo ah inay businesskaaga database aad ku maamulatid, maxaa la dheh, website aad ugu samaysid, waxyaabahaasoo dhan inaad bulshadii aad u adeegtid. Waa ma qof bulshadiisu service u bixinayo oo ah inuu u hagaajiyo, maxaa ka haqabtiro, uu la jaan qaadsiiyo. Waxaa jira dumara ay naqaano oo business leh ama ragba ha ahaadaane oo maamulka haday jeer ale ka cawdaan lacaga isdaba maray, waxbaa qaldamay, waxbaa saana. Waxaad oran kartaana website kuu sameynayna, database kuu sameynaya, mobilkaagaasun ka eeg, shay kasta meeshaan kuu gelinayaa, shaygaad weydid waxaad ku leedahay qofkaa meheradiina besba. Khilaafkii waa yaraaday, waxaa yaraaday wadahadalkii, shakigii baa xataa yaraanaya. Ma fahantay? So bulshadaadii baad ka haqabtiraysaa baahiyaha iyo qabtay. Hortaabaad u tegi, eedadaabad u tegi, Adeerkaa u tegi, waxaad leedahay, "Niyo hee, dhisan su ku anfacsa maahe, waxba digital baan ka dhigayaa." Shay haddaad weydo, qofkaasaad ku leedahay, waanaad u sheegaysaa marka koowaad. Halkaas wax walba ku kala soconaya. Marka wayla fahantiin baan malaynaya. So bulshadeena still position waxaan oran karnaa 2% bay kor u dhaqaaqday teknolojiyada gebigeeda. Intii kale innaga inoo harsan tahay. Waa adiga dadaalka iyo nasiibkaas aad maxaa bulshada wax uga soo dhacsatid ama aad maxaa la dhahtoolay door uga ciyaartid. Waay kobcinta hal abuurka iyo xirfadaha tiknolojiyadda. Waa inaad hal abuur la timaadid adigu oo nashqad cusub ama wax cusub oo waddanka jirin ama ku cusub ee geyiga inaad la timaadid oo hal abuur samaysid. Kaydinta waqti iyo kharash. Iminka inaad courses aad dhigtid, that means waxay ka caawinaysaa dad badan baad qarash iyo time ba u save garaysa. Timekii lagu sii raaci jiray basaska maxay hadda noqotay in lagu dhiganayo casharkii qofka practical ku sameynayo. So waqti badanaa loo helay practicalkii. So qarashku waa inaga yareeyay oo xataa course aan kus inagu tegi jirtay nusaacaha basraaca markaynu dhigan jirnay private-ada, inta nusaacaha baska lagu raacayo, inta maxaa la dhahtooley ku iibsanayno iyo inta marka lasku wada diray bisha iyo waxba dee waxaysan ahaan jirtay wax badan. Laakiin hadda wixii oo dhan waa lasoo koobay. $10, $20 aad ku dhiganaysaa course mustaqbal fiicanna leh. Sometimes marka waxa laleeyahay digriga waaba laga maarmayaa, digriigii isagii ahaa looma baahnaba. Waayahay, xorriyadda horumarinta shakhsiyadaada. Qof walba wuxuu ka cararay inuu shaqaale yahay oo pressure la saarayo oo mas-uuliyad saaran tahay oo la cadaadinayo. Qof walba ka cararaya uunu xor ahayn. Maanta waan caajisanay, ma tegi karo, uunu meel aanu dhihi karin. Wuu oranaya dad caajisanta, dad xanuunsan, soo kacaysa, wad shaqa tegaysaa, waa ku qasbanta, ku qasbantay. Haddaad amar diidda samaysid, magaalada oo dhan waa bilaasho. Qof abaal iyo ajar ku qabaa la gelinaya meesha ayaad leedahay, sooma? Taasaas ugu sheekaysaa. Sometimes shaqooyinka qaarkood dulli loo accept garaya, taasina kuma sii jiri karaysid. Waa adiga nasiibka haddee dulli iyo shaqaalanimo aad ku sii jirtid. 2026-ka, 25 hadda waa bilownay, 12 bilood bay weeyaan sanadku, waa ka faa'iidaysan karayna. Dulli shaqo iyo xorriyad darraba waa la dagaalamina. Dreamska aad groupka idinka arkayo Somali Women in Technology soo dhigaysaan ka midha dhaliya. Kadib toole sanadka idinkaaba la idiin shaqaynayaa waxaa ka dambeeya sanadka. Waaye qolyihiina bartayna idinkuna inaad hamigiina sii laba laabtaan insha Allah. Waaye sida ugu fudud shaqooyinka hadda aniga kuwa u badana ku dhex jiray sanadaduma waa networkingka iyo web developerka. So web developmentka ayaa in yar roadmap siinaya, maadaama markaan eegay foomkii lasoo buuxbuuxiyey qof uunu web development ugu jirin mala hooba yarada, ama waa qof yaqaan ama waa qof kule imikaan wada ama waa qof leh ee mustaqbalku ii qorshaysan yahay. Maadaamay tahay halka u badanee Soomaaliduna aqoonteeda iminka yeelatay oo loo wada badan yahay sanadada, waxaan rajeynayna cyber security-ga isugu tagno, cloud computingka lasugu tegi doono iyo data science-ka. Waayahay, waxaan jeclaystay inaan road map yaroo fiican idin siiyo hablo. Waay markan waxbarashada asaasiga web development waxa weeyaan inaad HTML iska dhistay iyo CSS iyo JavaScript. Intaa marka dhigatid waxa tahay front end waa tahay shaqo yar entry waad qaban karta, laakiin practice, practice mar walba waa make perfect, practice make perfect weeyaan. Mar walba practice gareeya sida website-kan imka Free Code Camp oo kale hadda iyo W3 Schoolkaba free weeyaan. Sidoo kale Hoodo Technology ayadana waa ka dhigan kartaan web developmentka ee saddexdan course intaa front endiga. Halkaa marka maraysid waxa u baahanta inaad next session gashid, means marka aad dhiganaysid course waa inaad kala jejebisaa, tiraahdaa timeka intaa waa inaan ku qaato, timeka intaa waa inaan ku qaato. Sessionkaaga labaad waa inaad horumarisaa frameworkyada frontendiga la xiriira, React ha ahaato, Angularka ha ahaato, kooyowga kaleba. Intaa waa inaad iska soo dhistaa. Waayahay, backendiga toddoba imanaysa. Backendiga marka koowaad haddaad cusubta waxaan kugula talinayna PHP iyo database-kana aad qaybta MySQL-ka ku horeysid structureka. Intaa marka martid, basically website oo lagu dhisaa waanay ku dhisan yihiin. PHP ga in lagugu sheekeynayo secure maaha iyo jaba uu jilicsan yahay, waxaas ma jirto. Soomaalida waxaan oran karaa iminka inta caqliyeystay ama aqoontan aan ku dhex jiray web developmentka ayaan ujeedaa caqliyeystay, intanaan dee calashaan wax u fiirfiirsaday, websitekin muxuu ku dhisan yahay? Waa PHP. Fahanteen? Haddaa la guurayaa hadda shaqaalayaawan dambe ee la qaadanaya dhammaanta waxaa loo qaadanaya inay systemkan Next.js inay u guuraan iyo artificial intelligence. Laakiin 100% 65 waxaa dhihi kara businessyada hadda jira waxay ku shaqeeyaan backendigoodu waa PHP. So wax la fudaysan karaya maaha. Waay, intaasna markaad ka soo qaadid, sessionkaas saasuu kugu dhamaaday. Waxaa laynagu dhahay marka mashaariic iyo project yar yar waa inaad samaysaa, waa inaad project yar shaqeyna backend iyo backend iyo frontend isku xidhan oo isku dhamaystirano jagtaas waa inaad samaysaa. Waay, oo practice mar kasta ood gacanta ku haysid waa wixii mar kasta oo de ee kasii aad isla meel dhigtaan weeyaan. Waayahay, waxaan leenahay waxyaabo kala sida adeegyadan toolskan waa inaad muhiim tahay inaad isticmaalaa. Editorska way fara badan yihiin, laakiin anu haday jeeraale qofka basica Visual Studio Codekan kula taliya. Waayahay, GitHubku waa muhiim, asxaabtaada ayaad la share garaynaysaa markaad qof u shaqaynaysid ama project ka shaqaynaysaan. Qofba waxaa la siinayaa in wax lagu oranayaa intaa kasoo shaqaadna, intaa kasoo shaqa. Waayahay, haddaba inaad raadsatid tababaro, inaad maxaa iskuulo oo aad geshid, inaad sii wadid ChatGPT waxay ku adkaada weydiisid, Stack Overflow weydiisid. Sidoo kale aad maxaa radhahtooley waxaad fahmi weydo aad soo weydiisaan aniga, maxaa radhahtooley aad sidaa ku wadid ood calashan is hormarisaa, development badni aad samaysid, aad portfolio samaysatid, CV qurux badan samaysatid. So CV-ga digitalka lagu sheegaya waa portfoliodaada. Isaga laftarkii CV kama marna, portfolioda waa lagu dhex daraa CV-ga. Tababaro, shaqo inaad raadsatid, inaad internship ku shaqaysid, waa inaad accept garaysaa inaad ku shaqaynaysid free, inaad ku shaqaynaysid waa inaad accept garaysaa. Freelancer marka dambena waa inaad wareegtaa oo isku dhex wadaa. Waxbarashada waa inaad joogtaysaa. Waxbarashadu markasta waa muhiim. Waa lagaa tegayaa, hablow, haddaa mar walba is update garan weyda. Waayahay, haddaba halkaa markay marayso, aniga waxaan ugu talagalay hablaha Somali Women in Technology ee teknolojiyadda jecel. Website-kayga saad garanaysaanba, Hoodo Technology, courses badan way ku jiraan. Courseska ku jira haddii midhmidh u iibsanayaan ardayda iyo habluhu, hadday cloud computerka tahay, hadday networkingka tahay iyo hadday graphic designka tahayba, waxaan idinka dhigay sanadkan iyo meetingkeennan koowaad ciddii soo xaadirtay caawa ama beri soo codsata inaan 35% aan discount ugu sameeyey hablaha, maadaamaan doonayno inaan is isno oo 12 bilood kadib halkan taagnayn aan haddana tijaabino. Kooxdeenna waan baxnay, koox kalan haddaba tababarayna. Waxaan kusoo gelaynaa suuqa. Sidaa waad ogtihiin, tiknolojiyadda si qaldan ee looga faa'iidaystaa beryihii dambe. Marka inaguna inaan gacan qabanaa dad badan oo wanaagga tiknolojiyadda ka shaqaynaya. Waayahay, haddaba course kale waxaa jira full stack development la yidhaahdo oon bixiyo oo hadda socda. 10-ka bisha January ayuu ku eegyahay deadlinekiisa oo courseka bilaabaynaa. Courseka caadiinka $20 ardayda ku dhigtaan, laakiin munaasabadda Somali Women in Technology furitaankeeda kusoo beegmay sanadka cusub, waxaan go'aansaday inaan 50% 50% ka dhigo, discount siiyo. Waxaan rajeynaya, hablo, ina 4-tii bilood ama 6-dii biloodba aan soo saarno dufcad, kadib to dufcaddaa sii gacan qabano, kadib tole internship soo raadino. Maalin kasta aniga waa layla soo hadlaa, ma waxaan doonaa walaal inaad noo keentid qof shaqaala, in qof shaqaala ku xidha ardaydayda kamida, photographer baan doonaynaa, ardaydaydan u diraa mida, editingka iyo video, graphic designka iyo video editing baan rabnaa, waan u diraa. So ardayda malaha week kaste laba qof ugu yaraan waa shaqaalaysiiya oo dad isoo weydiinaya, "Walaal, qof noo keen, walaal, qof noo keen." Saasa suuqu waa xaami, hablo, waxa weeyaan ay ku xidhantay kartidiina. So packagekan caawa idiin wada waxa weeyaan, haddaa courseska ku jira, haddii graphic design tahay oo Photoshopka iyo Adobe iyo Adobihii kaliba ku jiraan ee lagu dhigto graphic designka, waa 35% discount. Haddaa courseska doonaysaan isdiiwaangelisaan 10-ka bisha wixii ka horreeyana, waxay helaysaan discount 50% ya. Sidoo aad ogtihiin, waxaan sameeyaa softwareada team ardaydayda ka midana mostly oo hadda dufcadeydii kuwadani maadaama cusub ahay hadda bixi marka internship projectyo inay ii sameeyaan websiteka teamka ka shaqeeya inay la shaqeeyaan ayaan siinaya. So ardayda Hoodo Technology sidaa aan kuwan dufcadda koowaad u geliyey inay internship Hoodo Soft Solution baa la yidhaha qaybta sameysa softwareada, teamka inay ugu biiraan internship 3 bilooda ay kula joogaan oo certificate la siinayo, aqoonna ka helayaan, saa loo shaqeeyo ay baranayaanna, tababar fiican helayaan. Sidoo kale waxaan ognahay dhammaanteen inay de ama familigu meherad leeyahay ama asxaabtaadu meherad tahay. So qof kasta oo Somali Women in Technology ah oo companygan Soft Solution inoo keena dad doonaya website in loo sameeyo ama doonaya in database loo sameeyo inoo keena, commission wuxuu leeyahay 10% isaguna leeyahay. Ardayda Soft Solution dhameeya Hooda Technology, insha Allah mustaqbalka part time job inaan siina ayaan rajaynayna, welibana dumar u bataan baan rajaynaya. So insha Allah hadda waa cusubnahay, dhowaan maxaa dhahtoole waxaan soo bandhigyo badan waan samayn doonaa oo idinka dib waan suugu noqon doonaa. Meetingkeeni waqtigiisii oo iska dhow owgii iga raalli ahaada. Maxaa dhahtoole waxaan samayn doonaa shaqooyin badan, way la soo xidhiidhi doonaan hablaha maxaa dhahtoole doonaya inay next meetingka dambe ay soo bandhigaan project noo soo bandhigaan, doonaya inay hibooyinkooda noo soo bandhigaan. So laba shay idinka codsanayaa si next meetingka dambe u yeelano, isla bishan January dhexdeeda aan u yeelano, inaad ii soo qoraan hablaha doonaya projectiyada haya ee doonaya inay soo bandhigaan, iyo hablaha iyaguna laftirkoodu ku shaqeeyaba xirfadan software engineeringka nala wadaagaan experiencekooda. Ciddii samaysa softwareada saan ugu soo ula soo xidhanno amaan u noqono partner u noqono, aan wada shaqeyno, qolyaha softwareada sameynana la soo xidhiidhaan, hadda ama ay kambaniya u shaqeyn ama iyagu si gooni u shaqaystaan. So waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillahi alkariim next meetingkeenu inuu noqdo kan mid ka duwan oon anigu idila hadlahayne aad idinkuna ila hadlaysaan. Waxaan u baahnay inaa message ii soo dirtaan private. Next time waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato oon hadlo project noocaasaan hayaa oo weyn, waxaan hayaa maxaa la dhahay tooley fikrad, waxaan hayaa talo iyo tusaale, waxaan hayaa shaqan, waa experience baan le, waxaan doonaya inaan la wadaaga asxaabta hablaheena. So insha Allah bidnillahi alkariim next meetingkeena hadda bishu waa 7, waan soo shaacin doonaa. Gadaal baan suugu noqonaynaa. Haddii aad loogu baahdana maxaa la dhahtoole laga maarmi waayo, next week waan ka dhigaynaa, haddii kalena 2 week kadib baan ka dhigaynaa. Waayahay hablo, waxaan rajaynayaa aniga intaas ayay kaga dhan tahay, laakiin maxaa la dhahtoley mar kaste iyo goob kaste waa ii furan tihiin oo waxna talana waa ila soo wadaagi kartaan. Laftarkaygu maalin oo dhan ardayda talan siinayaa. Haddana waxaa idiin furayaa callka, mute waa kasoo wada bixi kartaan. Ciddii su-aal doonaysa way weydiin kartaa, ciddii fikir qabtaana way inala wadaagi kartaa. Soo dhawaada walaa. Ma mid mid baa u doortaa? Fayse. Faysay, mana maqlaysaa? Halo Fayse, nama maqlaysaa u malayna. So ciddii kale ee doonaysa inay hadasho way inoo wadi kartaa hadalka iyada laftarkeeda. Mute-ku ma iska qaadaysan mise talow mute ba idin saaran? Let me check. Codka ma maqalno. Halo. Halo Fayse.
Halo.
Walaal, khadka ma kaa xun?
Ah, mala maqlaa hadda wala?
Haa walaal, hadda waan ku maqlaynaa. Soo dhowo walaal.
Hadda waa mahadsantahay.
Innagu maalin dhexdaas waa iswaraysanay, laakiin asxaabteena waxaan jeclay inaad u sheegtid. Xataa mar dhaweyd Groupka waan ka arkaan u malaynaya waa soo dhigtay.
Caawa. Haa, waa mahadsantahay caawa maxay tiisay waqtiga qaaliga nagu soo hortay.
Mahadsanid walaal. Saan jecelahay maalin dhexdaasaan wada hadalnay Waxay igu tiraaday waxaan joogaa Beledweyne.
Haa, sax.
Maasha Allah. Fayse, waxaan rajeynaya halkaa inaa kasii wadid dadaalka. Ilaa muddo intee leg batalo ku jirtay?
Ilaa muddooyinka 4 sano lasoo dhaafo waan ku jiray, maxay tahay qeybahan oo haddii ahaa lahayd program desktop applicationada iyo robotiga iyo graphic haddii noqotaba. Marka dhammaan ardayda iyo hablaha Soomaaliyeed waan ku dhiirigelin lahaa arrintaas.
Maasha Allah. 4 sano maad igu tiri mise walaal anaa wax kala maqlay?
Maya, 4 sano lasoo dhaafo waa ku dhex jiray.
Wow, maasha Allah, waan kusoo dhaweynaynaa walaal.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rajeynaya insha Allah. Ma ku shaqaysay weli graphic designka iyo hadday tahay desktop applicationska iyo?
Haa, qeybaha graphic design waan ku shaqeeyay in badan, laakiin qeybaha oo desktop applicationada, application waxaan dhisay way jiraan, sida maxay tahay hotel management, school management, maxay tahay waxyaabo saas aan dhisay way jiraan, laakiin wax hadda kumaan shaqeynin. Qeybta graphic lee ku shaqeeyay. Qeybta oo maxay tahay web development-gana hadda waxaa maraya qaybta back endiga, front endiga kasoo gudbay.
Maasha Allah, maasha Allah, congratulation walaalkaa, kasii wad dadaalka insha Allah, waa dhisi doonta applicationada qaar kasii badan. Waa mahadsantay Faysaay, waqtiga inagu cidhiidhiya awgeed. Yaa kale doonaya talow inaa microphoneka la wadaagaan, la wareegaan? Waxaan rajeynaya Calaykum salaam walaal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum ustaada.
Maxaa
Waa kaaga mahadcelinaynaa.
Microphonekii way kaaga carareen baan lahaa. Waa mahadsantay walaal, soo dhowow. Magacaaga?
Maya, Rawdo, Rawdo Abshir.
Rooda Abshiray, soo dhowow walaal. Xagaad joogtaa?
Waa ku faraxsanahay inaan helno meel oo gabdho keliya, Muqdisho.
Maasha Allah, maasha Allah, waa kusoo dhaweynaa walaal Roodaay, waa mahadsan tahay. Soo dhowow, bal noo sheego maxaa xaggee wax marinaysaa? Wala mana maqlaysaa? Halo?
May maqashid?
Haa walaal, haddaa ku maqlaa. Internetka inaga yar xansuura.
Ah, dhib malaha. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan iscaawino dhammaanteen, ciddii oo in la gacan qabto u baahan isgarab galno.
Insha Allah, biidnillahi alkariim. Insha Allah waan ku dadaalaynaa, waynu isgacan qabanaynaa. Rooday, wax maa noogu sii daraysaa mise isuunka waqtigiisii uu inaga dhadhow yahay, waynu iska jarnaa?
Maya, waa intaas, mahadcelin un.
Ayo walaalo, mahadsanta insha Allah. Hablo iyo engineers iyo walaalayaal, waa wada mahadsantihiin waqtiga fiican aad ina siiseen.
Amiin.
Waan ognahay waqti badan in la geliyo doonaya meetingkeenani. Maxaa dhadhextooleyna waa meeting, maxaa dhadhextooleyn kaga tashanayno howlaheena, qabyada inaga dreamskeena, dhiirigelin inoo noqonaya, team work inoo noqonaya. Shaqa hadda imika shaqan doonaynaa, so referral inuu ku heshidaa 90% muhiima. Inaad network iska dhisid sidaad shaqo u heshid waa muhiim, because aniga iyo cidda ila midka ah ee imika lala soo xidhiidhayaaba iyo qof walba qof buu la hadlay orana qofka hayaaya isu garanaya hawshani oo markaba kusoo xidhaya. Maanta waa muhiim inaad haysatid network dhisan. Insha Allah waa is wada dhisaynaa. Xilligii timekii meetingkuna waxaan umalayn inuu gebageba yahay. Next meetingkeena waa soo shaacina, groupkan kusoo wada wadaagaynaa. Habluhu dhaafay videogan ama meetingkan Zoomtan livekina waxaan usoo dhigaynaa oo WhatsAppkay ka helayaan ama YouTubekan dhigaya, kadib toole waxaan soo dhigaynaa groupkan kula soo wadaagaynaa. Intiina kasoo qayb gashayna waxay idin waa mahadsantihiin. Waan ogahay applicationka Zoomku uu hawl badan yahay, uu dhib badan yahay. Intaad mobiladiina spaceka fiican ka siiseen applicationka, waa ku mahadsantihiin walaalayaalow. Insha Allah engineers quiz caawiya ilaahay naga dhigo. Next meetingkeenana insha Allah waa soo shaacinayna. Waa ku wada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.